Dayuurad qaad wadda oo Soomaaliya soo geli kartaa haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo ay diyuuradu degto, ha noqoto airstrip yar oo xataa waddo ah oo ku yaalla Soomaaliya, xadka ma soo karoosi karto diyuurad aanay ka warqabin dowladda Soomaaliya. Diyuuraddii soo dejisa meel alla meeshay joogto ayaan ku ciqaabi karnaa. Ilaahow hadday ka timaado waddanka meesha ugu dambeysa, meeshaas ayaan ku ciqaabi karnaa. Marka kalsooni buuxda ayaan qabnaa. Total control ayuu airspacekeenu ku jiraa, gacanta dowladda ayuuna ku jiraa. Waa jirtaa marar yaryar oo cargo laba box iyo saddex box iyo lagu soo dhex qariyey. Iyagiina markii aan ogaanay, waxaan ka qaadnay tallaabo ay diyuuradihii kale kusoo dhiiran waayeen. Marka
Qaadka la xakameeyey ee ilaa hadda mamnuuca, ma kan Kenya ka imaadaa mase mararka qaar Ethiopia laga hadlaya qaad ka yimaado oo waddanka soo galaa? Marka ma Kenya ku xiran yahay mase waa qaad oo dhan wadamada ka baxo waddanka?
Meeshuu doona ha ka yimaado, jaad dhinaca hawada lagu soo qaadi karaa total ma jiro. Waddankao dhan hal sharciyaa ka jira, hal policy ay dowladda dejisay, isagaas ayaanu ku dhaqmaynaa. Dhinaca hawada dayuurad noocay doonto ha noqoto, xadka Soomaaliya ma soo karoosi karto ayadoo qaad wadda. Haddii ay soo karoostana ciqaabta u kulul. Qaar ayaan waxaan ka celinay hawada dhexdeeda ayagoo 31,000 oo feet saaran. Qaar ayaan wadankii ay ku jireen dhexdiisa intaan ku celinay ayaan ku celinay garoomadii ay kasoo kaceen. Marka 100% kalsooni ayaan ka qabnaa. Hay'adda duulista sideedaba lama deal garayso dadka diyuuradaha iskale. Waxaas pilotka ayaan direct ula deal garaynaa. Isaga ayaa mas'uul ka ah diyuuradaas waxa ay sido iyo inta ay flight ku jirto, isaga ayaa mas'uul ka ah. Pilotkii isku daya inuu keeno jaad, sida hadda ka horba dhacday, wuxuu luminayaa laysankiisa. Meeshuu joogo adduunka ayuuna ku luminayaa. Ma aha inuu Soomaaliya keliya joogo. Diyuurada waxaa jira isku dayay inay intay jaad soo qaadaan meel airport gobola ka dejiyaan, coronavirus alaabtiis kusoo dhex qariyaan, wixii ka raaca waa loogaa. Hadda pilot isku dayi kara mana aaminsaniba MOVCOM inay ka bixi karto. Gateka oo Maxamed tilmaamayo waa MOVCOM oo UN ka dhexdiisa ah. AMISOM iyo booliiska Soomaaliya iyo UN-kii ayaa kulli isla wada jooga. UN-kuna sumcaddooda aad bay u ilaaliyaan. Dhowr jeer ayaa report noocaasi noo yimid, annagoo u kurgelayna. Xitaa habeen diyuurad medical evacuation sameynaysa oo ka soo qaaday Jilib iyo agagaarkeeda ka soo qaaday, xitaa saqdhaxaan ugu tagna meesha hay'ad duulista ugu tagtay, waa la check gareeyay. Booliiska iyo hay'adda nabad sugidda qaranka kulli meeshaan ugu tagnay, waan baarnay. Ilaa hadda hal case oo la helay ma jirto. Haddana pilot ku dhiiran karaa maba jiraba.
Kenya waa wadan dariska ah, shuruucdana runtii aad ayay u ilaaliyaan. Marka ma filayno hadda jaad ay arkayaan inay inoo soo qariyaan oo noo yimaadaan. Two, wax kasta oo ka soo dega Soomaaliya, ha ka soo dega dhinacan ay rakaabka caadiga ka soo degaan ama dhinacan qolada Xalana degan oo agreement ayaga naftooda heshiis ku jooga meeshaasi dhinacooda ha ahaato, wax kastoo ka baxaya meesha ama ka soo gelaya runtii waan ka warhaynaa. Immigration wuu joogaa, baasaboorada meesha lagu controlaa, wixii baxay, wixii ka soo gelaya waan ka warhaynaa. Sida caadada aba waddan kasta iyo dowlad kasta waxaa la isku dayaa waxyaabo ka reeban waddanka in la soo gesho. Sidaasoo kale waa laga yaabaa wax contraband ah inay runtii ay isku dayaan. Waxaana filayaa inaan ognahay airportka wixii ka soo gelaya iyo wixii ka soo baxaya. Waa information fiican, insha Allah tacaala isagana kolley waan isticmaalaynaa informationka aan hadda helnay, laakiin inta aan annaga hubno iyo dadaalkeena runtii iyo dad badan oo airport ka shaqeeyay, meel kasta wax ka jiraan oo aad uga warhayno, ma hayno information ah in diyaaradaha UN ta hadda ay jaad keenaan waddanka. Mana I can say ma dhici karto, laakiin information kasta oo aan helno waan daba raacnaa, insha Allah tacaala waan ka baadigoobeenaa wixii intaas ka bannaan.